Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julaayna ay sii galaysay 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo weliba tirada dhimashada ilaa iyo hadda markaasi la xaqiijiyay dagaalka ka dhacay magaalada Dhahar, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray dagaalka halkaasi ka dhacay, iyagoo ku eedeeyay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado dhaqaaqyo xoogan oo markaasi iyo weliba duulaan lagu soo qaaday maamulkaasi Puntland. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka kasoo baxaya dhanka magaalada Laascaanood oo caawa ciidan markaasi uu ka baxay, iyo dhinaca kale Somaliland oo iyaguna markaasi heegan culus caawa ku jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda deegaanadaasi oo mar kale u muuqata markaasi in dagaal uu guud ahaanba ka bilowday, iyo sidoo kale dagaalkan Puntland oo la tilmaamay in xaaladdu markaasi hadda ay aada u cakiran tahay, iyo sidoo kale Puntland oo laga cabsi qabo in dhinaceeda markaasi ay weerar ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, marka la eego masaafada ay isku jiraan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Garowe ee magaala madaxda maamulka Puntland. Iyo dowladda Etoobiya oo sheegtay inay qabatay dad ama markaasi rag ka tirsan kooxaha markaa argagixisada ah ee Daacish oo loogu talagalay inay gudaha wadankaasi Etoobiya howlgallo ka fuliyaan. Raggan ayay sheegtay dowladda Etoobiya inay tababaro kusoo qaateen gudaha Soomaaliya, islamarkaana loo soo diray inay Etoobiya howlo ka fuliyaan. Haddii waxaan eegi doonaa raggan iyo meelaha lagu qabtay iyo guud ahaanba markaasi intay dhan yihiin iyo arrimahaasi kala duwan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ay sii kordhayaan tirada dadka lagu dilayo marinka Gaza, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda uu sheegay in loo rarayo markaasi dadka reer Gaza magaalo oodan ama markaasi dhinacyada ka xidhan oo ah markaasi xabsi dusha ka furan, inkasta oo hadda meesha ay ku jiraan lafteeda markaasi marinka Gaza uu yahay meel dhinac kasta ka xidhan. Haddana waxa uu tilmaamay markaasi ra-isul wasaarahaasi hore ee Israel in markaasi ay geyn doonaan dadka reer Gaza meel kasii daran markaasi meesha hadda ay joogaan, qorshahaasina la dejiyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada maanta uu dagaalku ka dhacay ee Dhahar ayaa caawa ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin, waxaana la maqlayaa markaasi rasaas teelteel ah ama goosgoosa markaasi oo ka dhacaysa daafaha magaalada, sida markaasi xogaha ay nagu soo gaadhayaan. Dadka deegaanka ama magaaladaasi Dhahar ayaa cabsi weyn markaasi caawa muujinaya, iyagoo qaarkoodna bilaabay markaasi inay magaalada si markaasi halhaleel ay uga baxaan, inkasta oo dagaalka uu ku qabsaday markaasi magaalada maanta si lama filan oo ku bilowday markaasi dagaalku. Haddana waxaa laga cabsi qabaa gurmadyada labada dhinac soo gaadhaya markaasi inay noqdaan kuwa dagaalka sii xoojiya oo xaaladda sii adkeeya. Dhinaca Puntland ayaa waxa ay guud ahaanba ku eedeeyeen dagaalka halkaasi ka dhacay inuu ahaa midkii baryahanba ay ka digayeen maamul goboleedka Puntland oo ay soo qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in duulaan culus markaasi lagu yahay oo dhinac walba ah markaasi maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku eedeeyey markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah dagaalkii maanta ka dhacay Dhahar, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwo daacad u ah markaasi maamul la magacbaxay Maakhir ama dadka deegaanka oo taabacsan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo qoraalkan soo saartay ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay ka shaqeyneyso hurinta colaad, kicin bulsho iyo sidoo kale deganaansho la-aan ka dhacda markaasi ama ku dhacda shacabka Puntland. Waxaan si adag u cambaarinaynaa dowladda federaalka ah oo maalmahan gobolada Puntland ee nabadda ah ku dhex wada markaasi ama ka dhex wada hurin colaadeed, kicin bulsho iyo deganaansho la-aan. Waxaan kale oo aan sida ugu adag markaasi u cambaarinaynaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay galabta maleeshiyaad hubeysan oo ay soo abaabushay markaasi ay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ka abuureen xiisad colaadeed, taasoo keentay dhimasho nafeed iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay Dhahar in lagu dhabarjebinayay dagaalka ay kula jiraan argagixisada Daacish iyo kuwa Shabaab ee ka socda buuraha Caalmiskaad iyo Caalmadow. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in wixii maanta ka dhacay ay Dhahar ay noqon doonaan mid dowladda federaalka lagula xisaabtami doono. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Xasan Sheekh ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo egmaday inay iyadoo isticmaaleysa deeqihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu talagalay ay qori dab leh markaasi kula dhex wareegeyso gobolada Puntland ee nabadda ah, una soo jeesatay markaasi wax dumin keliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay Puntland.
War-saxaafadeedka oo sidoo kale eedeymaha aanan weli markaasi laga daba dhammaanin. Ugu dambeyntii bayaanka ayaa waxaa tacsi loogu diray dadkii ku dhintay dhacdadii galabta ka dhacday markaasi degmada Dhahar, waxaana aan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, ayaa lagu yidhi, inay gacmaha isqabsadaan, midoobaan, wadajirkoodana ilaaliyaan, ayaa lagu yidhi qoraalka markaasi wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Dagaalkii maanta ka dhacay Dhahar waxaa la sheegay in ciidamo badan oo Puntland ay markaasi ku dhinteen, wuxuuna ka dhashay weerar ay soo qaadeen ciidamo taabacsan maamulka markaasi la magac baxay Maakhir, oo hadda markaasi laga shaqeynayo in ay ku biiraan maamulka kale isagoo Laascaanood hadda laga wado ee loogu magacdaray markaasi Khaatumo. Si kastoo xalku hadaba, dagaalka maanta ka dhacay markaasi Dhahar waxaa la tilmaamay in dhimashadu ay kusii dhowdahay hadda markaasi 10 qof, halka dhaawacuna markaasi uu aada u tiro badan yahay. Inkastoo dagaalku markaa uu saacado kooban socday, haddana khasaaro ballaadhan ayuu geystay. Waxaana la tilmaamay in ciidamadan weerarka markaa soo qaaday iyo kuwa la weerarayba inaysan markaa markii hore filaynin in dagaalka noocan oo kale ah uu dhici karayo. Daqiiqado kooban ayaana markaasi dagaalkan uu ku qarxay, islamarkaana dadkaasi faraha badan ay ku dhinteen. Waxaana ilaa iyo hadda markaasi ama caawa oo xilligan waqti dambe ah markaasi ama waqti dhexe ah laga dareemaya magaalada Dhahar inay cabsi weyn markaasi ay dareemayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi, iyadoo la tilmaamay dadka qaar inay bilaabeen in magaalada markaasi ay isaga baxaan oo ay tuulooyinka markaasi u dhow ay tagaan, maadaama markasta markaasi uu ka qarxi karayo gudaha magaalada ama bartamaha magaaladaasi Dhahar dagaalkaasi. Dhahar waxay ku taallaa markaasi gobolka Sanaag, halka dhinaca kale ay Haylaana markaasi magaalo madax ay u tahay, oo inta badan markaasi waxaa maamulka Puntland uu Sanaag ugu magacdaraa magaalooyinkii hore, inkasta oo ay gobol cusub markaa halkaasi ka sameeyeen oo lagu magacaabo Hayland. Si kastoo xaalku hadaba, dagaalku haddii uu sii xoogeysto saameyn badan ayuu yeelan doonaa oo dhinacyo kala duwan leh. Waxaana tilmaamay in magaalooyinka Laascaanood ilaa iyo markaasi deegaano kale oo Puntland gudaheeda markaasi uu ku fidi karayo, dagaalkuna uu yahay mid aada halistiisu ay xilligan u badan tahay. Haddii maamulkan markaasi xilligan lagu magacaabo Maakhir uu halkaasi ka bilowdayna, xaalad adag ayay wajihi doontaa Puntland ayaa laleeyahay oo halis aada u weyna. Waxaana jiritaanka maamulkaasi Puntland hadda lagu xidhayaa inuu la dagaalamo markaasi faracyada ay markii hore iyagu soo bilaabeen, looguna talagalay in Somaliland markaasi lagula dagaalamo, balse hadda u muuqdo markaasi inuu dib iyaga folkaano ugu noqday ama ugu qarxayo maamulka Puntland. Oo magacyadan kala duwan Puntland markii hore raalli ayay ka ahayd Khaatumo iyo sidoo kale Maakhirba, waxaanay u arkeysay markaasi kuwaan iyaga dhib ku ahayn oo Somaliland uu markaasi lagu dhibaateyn karayo, balse hadda waxay u arkayaan markaasi in guud ahaanba xaaladdu ay dhinaca kale isku rogtay oo iyagii markaasi ay dhibaato ku noqdeen magacyadii kala duwanaa ee hore markaasi ay uga barbar dagaalamayeen. Dhinaca kale, wadanka Itoobiya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen dad argagixiso ah oo iyagu ka shaqeynaya markaasi ama lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiya sheegtay in loo soo diray inay gudaha dalkaasi Itoobiya markaasi ay ka fuliyaan weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosaba isugu jira. Maamulka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la xidhay 82 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururada Islaamiga ah ama ururka Islaamiga ee IS, kuwaasoo la sheegay in loo tababaray inay ka fuliyaan weeraro argagixiso gudaha dalkaasi Itoobiya. Bayaan ay hay-adda sirdoonka iyo ammaanka qaranka ee Itoobiya ee NIS loo yaqaana ay soo saartay Isniintii ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay xiriir la leeyihiin garabka IS ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay tababaro ku qaateen Puntland oo ah deegaan ismaamul ah oo ku yaala waqooyi bari Soomaaliya, ka hor intaan loo kala diray markaasi gobollo kala duwan oo Itoobiya ka tirsan, oo ay ku jiraan caasimadda Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya, gobolka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada. NIS ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha kooxdan ay xiriir toos ah la leeyihiin shabakada caalamiga ee IS, islamarkaana ay ka helaan markaas ama ay ka heleen gargaar dhaqaale iyo sidoo kale taageero kaleba. Mas-uuliyiinta waxay intaasi ku dareen in kooxda si dhow loola socday muddo dheer, ayna jireen markaasi xog muujinaysa qorshahooda ah inay saldhig ka sameystaan markaasi Itoobiya, si ay halkaasi markaasi ay uga wadaan howlgallo argagixiso oo markaasi halistooda wata. Itoobiya iyo muddooyinka markaasi waxay aada uga cabsi qabtay in falalka argagixiso ee gudaha Soomaaliya ka socda in loo soo raro dhinacooda, iyadoo Itoobiya markaasi u nugleyd Markaa sanadihii ugu dambeeyeyba inay fal argagixiso markaasi gudaha dalkaasi uu ka bilaaban karayo, balse waxyaabaha ay sida ugu adag ula dagaalanto waxaa kamid a markaasi dowladda Etoobiya falalka argagixiso ay ogyihiin markaasi dhammaadkooda inuu aada u adag yahay, mar haddii ay markaasi ku dhex galaanna ay yihiin markaasi sida fayraska oo kale oo in la saaro markaasi ay adag tahay. Dagaal kasta oo fallaago ama markaasi la xiriira haddana siyaasadeed ama wax walba la xiriira waa u dhammaanaya, waqti ayuuna leeyahay, balse dagaalka argagixisa markaasi ma dhammaado, waana wax marka halistiisa wataa oo guud ahaanba khatar weyn gelinaya, waana wax hadda markaas Soomaaliya haysta oo ay mar walba markaasi sheeko cusub iyo qorshe cusub markaasi ay ula imaanayaan. Si kastoo xalku hadaba, waxaa dowladda Etoobiya hore markaasi ay Puntland warar kala duwan oo kasoo baxay dhankeeda lagu sheegay inay jiraan rag markaasi iyagu dibadda ka imaaday ama wadamo kala duwan oo Asia ah ka imaaday oo soo maray wadankaasi Etoobiya, iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaan ah oo ka dagaalamaya gudaha markaasi maamulka Puntland, gaar ahaana buuraha Caalamiska, sida markaa ay Puntland marar kala duwan soo bandhigtay. Dhinaca kale, waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in dad fara badan ay ku dhinteen markaasi, islamarkaana ay sii kordhayaan dhimashada iyo tacadiyada ay geysanayaan Yuhuudda markaasi ay ka geysanayaan halka markaa marinka Gaza, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu sheegay in ay dadka markaasi, ra-iisul wasaarihii hore aan idhaahde Yuhuudda uu sheegay in ay u rari doonaan markaasi meel kale oo ka baxsan meesha hadda markaasi ay joogaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ay korortay tirada weerarada dhimashada leh ee loo geysanaya Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto, kuwaasoo ay fuliyeen markaasi dad la deegaameeyey iyo weliba ciidamada markaasi Israel, waa si hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in dadka la deegaameeyey ay ka mid yihiin markaasi Etoobiya dad ka imaaday, waxaana la arkayay markaasi muuqaalo baahay oo muujinaya in dad markaasi Itoobiyaan ah oo ku dul dabaaldegaya markaasi ama ku sugan guud ahaanba Daanta Galbeed in la arkayay muuqaalo ay soo duubeen, taasoo la tilmaamay markaasi in Yuhuud fara badan oo laga qaaday wadankaasi Etoobiya inay hadda qeyb ka yihiin ciidamada ka barbar dagaalamaya markaasi kuwa markaa Yuhuudda halkaasi joogta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.